Assalaamu calaykum. War degdega: Ibraahima Traore oo markii ugu horeysay ka hadlay kadib markii uu ka badbaaday isku day afgembi, iyada oo 3dii bishii koowaad 2026 isku daygii lixaad oo afgembi ah uu ka badbaadayo hogaamiyaha Burkina Faso Ibrahima Traore, iyadoo dadweyne fara badan oo taageerayaashiisa ay isku soo wada baxeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxa uu soo bandhigay caddeemo dowladaha ku lug lahaa howlgalkii afgembi ee dhicisoobay iyo saraakiisha ilaa iyo imika gacanta loo dhigay, iyada oo dowladaha caalamka ee saaxiibka la ah ay cambaareeyeen dhacdadaas, balse dowladda Soomaaliya weli waa ay ka gaabsatay, xilli Ibrahima Traore uu si cad u difaacay Soomaaliya xilligii dagaalkii Trump uu kusoo qaaday. Sidoo kalena Israel ayuu si cad uga soo horjeestay qorshaheeda, isagoo taageeray midnimada Soomaaliya. Haddaba dowladda Soomaaliyeed maxay ugu aamustay cambaareynta isku daygii afgembi ee dhicisoobay, xilli wararku ay leeyihiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa qadka taleefonka kula hadlay Ibrahima Traore? Haddaba muxuu kala hadlay? Maxayse tahay codka iyo magaca uu sitay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage? Maxayse tahay waxyaabaha uu markaasi Ibrahima Traore uga cudurdaaray iyo waxa ay ka wada hadleen, xilli Ibrahima Traore qorshihiisu Soomaaliya inuu yimaado 2026 dalalka uu tegayo ay qaybta hore ay ahayd? Haddaba maxaa iska bedelay? Waa kula wadaagaya. Dhanka kalena Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan dunida ayaa soo jeediyey, dowladda Maraykankana si degdega uga codsaday in Abuukar Baale oo iminka hogaanka golaha Qaramada Midoobey ku fadhiya in lasoo xiro, dacwadna uu ka gudbiyo, xilli Abuukar Baale uu gacanta ku dhigay dacwadii iyo doodii Venezuela ay keentay fadhiga Qaramada Midoobay. Haddaba muxuu ku haystaa? Maxayse tahay eedeymaha uu u jeediyey, xilli Soomaalida Maraykanka ay markani la kulmayaan dhaleecin cunsuriyiinta kaga imaanaysa oo ah dhuusashada lacaga malaayiin ah? Dhanka kale, Trump ayaa si dhaqsa ah u codsaday in Ilhaan Cumar gebi ahaanba laga masaafuriyo Maraykanka, isagoo uu ku eedeeyey inay tahay tuug lacaga badan dhuusatay. Haddaba maxay tahay qorshahan Trump oo mar kale soo rogaal celiyey eedihii iyo aflagaadadii uu Soomaalida u geysan jiray? Siiba markan waxa uu doonayaaba in gebi ahaanba la masaafuriyo dadka sharciyada haysta ee Maraykanka dhowr sano soo galay iyo kuwa dowladda u shaqeeya, taas oo u muuqata inay tahay mid baalmarsan xeerka Maraykanka u yaal. Haddaba maxaa ka suurtageli karaa? Afka uun miya noqon mise dhab ayuu ka dhigayaa Trump oo iminka u dhaqaaqaya hadaladiisii ficilo dhab ah? Haddaba xogihii u dambeeyey iyo eedaha Ilhaan u jeediyey ayaan kula wadaagayaa muuqaalkan. Saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba Ibraahima Traore ayaa soo bandhigay saraakiishii ku lahayd howlgalkii afgembi ee dhicisoobay ee xukunka in looga tuuro la doonayay, xilli imika eedda ugu badan uu qaaday hogaamiyihii markaa Burkina Faso ee 2022 oo Ibrahima Traore uu afgembiyey oo ku sugan dalka Togo ayaa imika soo abaabulay, iyada oo gebi ahaanba uu ka codsaday dowladda Togo in ay soo gudbiso hogaamiyihii iyo madaxweynihii hore ee dalka Burkina Faso, kaas oo isku dayga afgembi ku doonayay inuu xilka kaga tuurto hogaamiyihii afgembiyey ee Ibrahima Traore. Haddaba xogtu waxay tilmaamaysaa saraakiil orle in gacanta lagu dhigay, balse dadka taageera Ibrahima Traore ayaa markaasi waxa ay taageerad u muujiyeen ama ammaan ah ninka taliska sirdoonka gacanta ku haya ee gacanta midig ee Ibrahima Traore, kaas oo la-aantiis uu gebi ahaanba howlgalka uusan dhicisoowi lahayn ee afgembi. Waxayna ragga saraakiil iyo dad shacab ah, siiba saaxiibadii madaxweynihii hore, ay ka wada shaqeeyeen in aan qorshaha la ogaan, iyaga oo xarumo dowladeed gacanta ku dhigay. Balse tani waxaa fashilisay in laanta sirdoonka dalka Burkina Faso ay la socotay bilow ilaa iyo dhammaad howlgalkaas, taas oo ay doonaysay in ay ogaato inta saraakiil iyo inta ay ficil ahaan u sameynayaan, iyada oo tallaabadii koowaad inta ay qaadin gebi ahaanba la burburiyey oo gacanta lagu dhigay. Dhammaan 29 sargaal ayaa ilaa iyo imika gacanta lagu dhigay, kuwaasoo qeybaha ciidanka Burkina Faso qayb ka ahaa, kuwaas oo howlgalka dhicisoobay ee afgembiga qayb ka ahaa. Haddaba sida hadda muuqato, waxa uu si dhaqsa uga codsaday in maxkamad lasoo taago, iyada oo dadka kale ee weli howlgalkaas ku jira.
Ee dowladaha jaarka u baxsada uu ka codsaday in gebi ahaanba dalka Burkina Faso loo soo gacan geliyo. Haddaba hogaamiyihii hore oo Togo ku sugan ayaa qayb ka ah, isaga oo fariin gaar u diray dowladda Togo si ay hogaamiyihii hore ee Burkina Faso ay markan dib ugu soo celiso, si uu markaasi dalkiisa Burkina Faso oo uu dembi ka galay dib loogu soo celiyo. Xaaladdu meeshii ugu xumeed ayay maraysaa, iyada oo dowlado badan oo saaxiib la ah markaa dowladda uu hogaamiye Ibrahima Traore ee Burkina Faso ay markaasi cambaareeyeen falkii isku day ee afgembiga la doonaya in xilka looga tuuro Ibrahima Traore. Dowladahaas ayaa Soomaaliya laga baadigoobayay xilli Ibrahima Traore uu markaasi Soomaaliya taageerad lixaadle u muujiyey xilligii ay u baahneed, isagoo qayb ka ahaa dowladihii cambaareeyey isku dagii ay Israa'iil isku dayday in ay dalka ku kala qaybiso. Sidoo kale Ibrahima Traore waxa uu weerar ku qaaday ninka Trump ah, taas oo uu Soomaaliya markii uu dal xun ku tilmaamay ka celiyey, isaga oo sheegay dhanka kalena Soomaalida u soo jeediyey talo weyn oo ah in ay ka maarmaan dowladaha reer galbeedka iyo shisheeye oo ay haystaan xeebta ugu dheer Afrika oo ay kheyraadkooda ay ka faa'iidaystaan. Haddaba sida hadda muuqato, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa qadka taleefonka kula hadlay ninka Ibrahima Traore, isagoo kaga cudur daartay, sidoo kalena madaxa u dejiyey, yirina waan cambaareynayaa falkii isku dayay ee la doonayay in xilka looga tuuro. Sidoo kale Ibrahima Traore ayaa qorsheynayay sanadkan cusub ee 2026 inuu Soomaaliya dalalka uu tegaya Afrika ee qayb ka noqoto. Sida muuqata, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka shaqeeyey in markan Burkina Faso iyo Soomaaliya ay xiriir toos ah yeeshaan, xilli uu safaro ku kala bixinaya Jenaraal Odowaa dalal Afrika dhaca, Ruwanda ilaa iyo dalal kale, inkastoo isaguna uu qorsheynayo dhowaan in uu Burkina Faso tago si uga warbixiyo xaalka guud ee dhismo iyo ciidan, xilli ciidanka Burkina Faso ay tababari doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waynu arki doonaa qorshayaasha xiga, balse Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale hadalka qadka taleefanka ayaa la ogeyn intaas wax dhaafsiisan oo ay ka wada hadleen, inkastoo Odowaa waxyaabaha iminka xilka looga qaadaya ay tahay xiriirka uu la sameynayo Ibrahim Traore, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud shaki weyn gelisay inuu Jenaraal Odowaa laftiisa doonayo inuu afgembi kula wareego dalka. Haddaan intaa kaga tallaabno dhacdadii Burkina Faso iyo sidoo kale qadkii taleefanka oo ay ku wada hadleen Jenaraal Odowaa iyo Ibrahim Traore, marka ninkii dunida ugu taajirsanaa ee Elon Musk ayaa markan Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaheeda markaasi Qaramada Midoobay fadhiya ee Abuukar Baale codsaday in Maraykanku ay xabsiga dhigaan. Haddaba Elon Musk oo ah qofka ugu taajirsan ayaa markan ku baaqay in xabsiga loo taxabo safiirka Soomaaliya u fadhiga Qaramada Midoobay, Abuukar Baale. Safiirka Soomaaliya u fadhiga Qaramada Midoobay ayaa lagu eedeeyey in shirkad caafimaad oo uu leeyahay uu musuq maasuq gaar ah uu ka sameeyey, isaga oo dhacdadaas ka dhacday gudaha Maraykanka. Sidoo kale dowladda Maraykanka maalmo ka hor ayay soo qabatay madaxweynaha dalka Venezuela, waxaana muuqato in uu qayb ka ahaa in fadhigaas uu isagu surgudoominayay markii Maraykanka la dhaleeceynayay qaabkii ay usoo qabteen Maduro. Sida hadda muuqato, dhanka kale soo gelitaankiisii Maraykanka ayay dooda ku fureen, taas oo Elon Musk horkacayo cunsuriyiinta kasoo horjeeda in ay hogaanka qabato Soomaaliya fadhiga Qaramada Midoobay. Iminka sidee looga jawaabi doonaa? Soomaalidu sidee u taageeri doonaan? Sideese Maraykanku u soo qaban doonaa nin kursiga ugu sareeyay Qaramada Midoobay ku fadha? Ilaa imika lama oga. Dhanka kale haddii aan ugu dambeyntii eegnane, Trump markan waxa uu mar kale ku celiyey in Ilhaan Cumar gebi ahaanba markaasi laga masaafuriyo dalka Maraykanka. Haddaba Trump ayaa markan sheegay in Ilhaan Cumar laga celiyo Maraykanka oo ay uu ku eedeeyey inay lunsatay lacago malaayiin ah, taas oo muujinaysa gebi ahaanba eedihii Soomaalida loo jeediyey. Trump markan wuxuu ku celinayaa in aysan xil ka sii hayn karin Maraykanka. Waynu arki doonaa eedaha Trump u jeedinayo Ilhaan Cumar iyo Soomaalidii oo fadeexadda lunsashada lacagta ilaa imika la daalan.
Hadalku inta hore loo yiri waaye. Taliska taakulayntu ka hadlay, guddoomiyaha maxkamaddu ka hadlay, guud ahaan saraakiishiinna kale iyo saraakiil xigeennadiinna ay mar walba idinkala dardaarmaayeen. Wuxuu hadalku ku soo aruursan yahay inta guddoomiyuhu ka hadlay oo ah waxyaabihii laga rabay qofka ciidanka in la ilaaliyo.
Waxna waa mas'uuliyaadka iyo waajibaadka guudana saaran, naga saaran qarankeenna, naga saaran dadkeenna, naga saaran diinteenna, naga saaran dalkeenna oo aan shala u dhaarannay. Dhammaantiin saaxiibbada halkan fadhiya ee ku walaalooba dariiska ay ku jiraan iyo ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ku walaalooba waajibaadka qarankooda ka saaran, ee ku walaaloobay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ee ku walaaloobay dhiigga iyo dhididka ay u bixinayaan ummadooda, waxaa la rabaa wax allaala iyo wixii habdhaqanka iyo dhaqanka noo fududay kara mas'uuliyaadkaasaan qaadannay inaan mar walba ku taagnaano. Wax allaala iyo wixii aqabad ku noqon kara, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara kala daadashadeenna, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara in uu hallaabo mas'uuliyaadkiina saarnay ama sidii ay noo saarnaayeen aan u guda weyno, inaan ka fogaanno ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa marka saaxiibbadayda qaaliga ah, ciidanka halkan fadhiya, magacaad wadataan wuxuu leeyahay qiimo gaara. Marka aan ka hadlayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa idinka horreeya yunidyo magacaan wata, waxaa idinka horreeya guutooyinkii 17aad iyo 18aad oo ayagana maantay meelo badan oo kala duwan oo dalka ka mid a dagaalka lagula jiro argagixisada dhiigmiiratada ah qayb aad iyo aad u weyn ku leh. Ciidankaa waxay ku suntanaayeen akhlaaq, waxay ku suntanaayeen isku duubni, waxay ku suntanaayeen geesinimo, waxay ku suntanaayeen ilaalinta sharafka ciidanka. Magaca ciidanka iyo sharafka ciidanka ayay sare u qaadeen, ilaa maantana koray u sidaan. Xaqiiqatanka guulaha la gaaray ee laga gaaro la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirka nimankaa khawaarijta ah waxay ka qaateen qayb aad iyo aad u weyn oo weligayn aan qalbiyadeenna ka go'i doonin, taariikhda qormaysana qayb muhiima ka noqon doona haddii Ilaahay oggolaado. Sidaasi daraaddeed, ayadoo ay idin saaran tahay mas'uuliyaddii guud ee aan shala u wada dhaaran, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta wixii aan shala ballan qaadnay, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta waxa aan u marayno oonka iyo haraadka iyo gaajada iyo qabowga iyo lugta iyo wax walba oo culaysa aan ugu dul qaadanayno ee aan u fulinayno hakasha la'aan. Waxaan rabaa marka saaxiibadayda, waxaad ka soo tagteen qoysaskiinni, waxaad ka soo tagteen waalidiintiinni, waxaad ka soo tagteen deegaanada aad ku sugneedeen rasmiga ahaa oo aad shalay joogto markii aad sivilyanka ahayd. Waxaad u soo baxday hadaf iyo yool oo ah qaran Soomaaliyeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed inay amni iyo kala dambayn iyo dowladnimo helaan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan mustaqbal wanaagsan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan caafimaad dowladeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay sharafkii iyo karaamadii ummaddaanu laheed inaad xubin ka noqoto dadka dib u soo celinaya. Maxaa nagala rabaa? Maxaa nagala rabaa? Dulqaad. Maxaa nagala rabaa? Disbiliin. Maxaa nagala rabaa? Ismaqal. Maxaa nagala rabaa? Yoolkii shalay aan u dhaarannay inaan ku taagnaano. Xubin kastoo naga miduhu way dhaarata shalay, soo maahan? Yaa dhammaanteen qof walboo naga miduhu shalay sowmaysan dhaaran? Yaa xubin aan shala dhaaran oo aan u dhaaran qarankeeda miyaa halkan fadhisa? Waxaad ku dhaarateen in aad difaacdaan qarankiina. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan, dhowrtaan, difaacdaan shuruucda dalka iyo xeerarka u degsan, soo ma ahayn? Waxaad ku dhaarateen in aad xafidaan sirta dalkiinna. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan dhammaan ammaanada laydiin dhiibay iyo sirta ciidanka, soo ma ahayn?